Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta.
Anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Hay-adda UNHCR oo sheegtay in tirada qaxootiga iyo barakacayaashu ay sanadkan aada u kordheen xilli dunida laga xusayo maalinta qaxootiga adduunka.
Waa sidee nolosha qaxootiga Soomaalida ee muddada 30-ka sano ku dhow ku jiray xeryaha ku yaala dalka Kenya?
Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Minnesota oo daah furay carwo lagu soo bandhigayo taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in tirada dadka ay dagaaladu ku qasbeen inay guryahooda ka barakacaan, dhibaatooyinka loo geysto iyo guud ahaan rabshadaha hubeysan ee ka dhanka ah awoodooda ay gaareen heer aan horey loo arag sanadkii lasoo dhaafay ee 2017-kii. Tirada dadkaasi waxa ay kor u dhaaftay 68 milyan, waxaana badankooda lagu dhibaateeyey gudaha wadamadooda. Wariyaha VOA da uga soo waramay Switzerland, Lisa Schlein, ayaa warbixintan kasoo dirtay Geneva, waxaana lagu soo bandhigay warbixin hay-adda UNHCR ay soo saartay. Waa kan Ibraahim Xasan Daandurey oo noo soo jeediya.
Sanadkii lasoo dhaafay ayaa tirada dadka qasabka loo barakiciyey ay ka badan tahay 3 milyan sanadkii ka horreeyey. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa waxay sheegtay in dhibaatooyinka ugu daran ee kororkan tirada qaxootiga ay ku jiraan ku dhowaad 700,000 oo qaxootiga Rohingya ah oo u soo tallaabay dalka Bangaladesh, iyagoo ka soo cararay colaadda, dagaalka sii kordhaya ee Suudaanta Koonfureed, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo xaaladaha ka sii daraya ee Venezuela. Madaxa hay-adda qaxootiga Filippo Grandi ayaa wuxuu sheegay in 85% qaxootiga ay yihiin sabool xaaladoodu aada u liidato, iyagoo dalalka soo korayana ay la daaladhacayaan lana halgamayaan siday u daryeeli lahaayeen dadkaasi.
Aragtida dalal badan ay qabaan ee ah in shiddada iyo dhibaatada dadka qaxootiga ah haysata ay tahay mid saaran dunida qaniga ah ayaan sidaasi ahayn, waxaana shiddadu ay tahay mid haysata badi dalalka faqiirka ah oo sii soconaysa, iyadoo qaxootiga ay ka tegayaan dalal sabool ah ayna aadayaan dalal kale oo saboola, qaarna ayba yihiin barakacayaal.
Xog ayaa muujinaysa in saddex meelood oo laba qaxootiga adduunka ay ka yimaadeen shan dal oo ay ugu horreyso Suuriya, waxaana soo raaca dalalka Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Afghanistaan iyo Myanmar. Warbixintu waxay sheegaysaa in dalka Lebnaan uu martigeliyo qaxooti aad u tiro badan, laakiin dalka Turkiga ayaa isaguna 4 sannadood oo isxiga hoy u noqday qaxootigii ugu badnaa dunida oo ka badan 3 milyan oo qaxooti ah oo badankood ka yimid Suuriya. Hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan qaxootiga ayaa waxay sheegtay in 40% ay hoos u dhacday sanadkii lasoo dhaafay tirada qaxootiga ay dalalku doonayeen inay u oggolaadaan inay dibudejin u sameeyaan qaxootigaasi.
Warbixinta hay-adda UNHCR waxaa lagu sheegay in sida dad badani ay rumaysan yihiin dhibaatada qaxootigu aanay dusha ka saarayn wadamada hodanka ah. Dadka dalalkooda ka cararaya waxa ay mashaqada ugu weynay ku hayaan dowladaha saboolka ah, gaar ahaana kuwa Afrika ku yaala. Ergeyga UNHCR u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalalka Afrika ee dhibaatada qaxootiga la daaladhacaya loogu deeqo dhaqaale ka fududeeya culayska saaran. Waxa uu u waramay wariyaha VOA-da ee Nairobi, Yaasiin Ciise Wardheere.
Inay markaa beesha caalamkana runtii dhaqaale loo raadiyo dowladahaas martigeliyey, maxaa waa culeys kusoo ziyaaday, runtii shacabkooda kusoo ziyaaday, waa culeys iyaga markaa ay ku filneen. Inay markaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamka waaweyn ay dowladahaas martigeliyey qaxootiyaha ay markaa ay runtii dhaqaale lagu caawiyo. Waxayna u badan yihiin mogtahay dadka dowladaha martigeliyey qaxootiyaha, waxay u badan yihiin dowladaha iyagaba dhaqaalahooda uu yaryahay. Waxaana u badan Africa. Africa ayaa inta qaxootiyaha martigelisa ugu badan caalamka markii loo fiiriyo meelahay qaxootiyaha ku nool yihiin ay kusoo carareen oo hoy usoo raadsadeen.
Xeryaha ku yaala dalka Kenya waxaa ku jira malaayiin qaxooti ah oo Soomaali u badan. Dadkaasi waxaa ka mida qaar in ka badan 27 sannadood halkaasi ku noolaa. Haddaba waa sidee nolosha qaxootiga Soomaalida ee xeryahaasi? Wariyaha VOA da ee gobolka Waqooyi Bari, Maxamed Faarax Shire, ayaa booqday xerada Ifo, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Cabdulaahi Cusmaan Xaaji waxa uu sanadii 1991-dii ka soo qaxay dalka Soomaaliya, xilli dalka Soomaaliya burbur u galay. 27 sanana waxa uu ku sugnaa gudaha xerada qaxootiga Ifo, halkaasoo marxalado kala duwan uu ku soo maray.
1991-dii ilaa hadda oo 2018-ka aan joognana waxaan ku noolaa xerada qaxootiga Ifo. Waan ku caruuro dhalay. Waxaan soo marnay nolol kala duduwan. Xadka Kenya waxaan ka soo tallawnay annaga oo ma aragtaye aan garanaynin dalka Kenya, oo qaxayna oo rafaadsan oo dhaawac iyo ma aragtaye burbur iyo silac iyo rafaad uu naga muuqdo.
Nolol hoose ayaa waxay ku nool yihiin kumanaanka qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Inta badanna waa waxa ay ka andacoodaan, rajo fara badanna kama qabaan dib u noqoshada dalka Soomaaliya.
Biidnillaahi alkariim, 2020-ka markii la gaadho ee doorasho hal cod iyo hal qof ay dhacdo, waddanku sistamkii dowladnimo uu qaato, waxaan rajaynaynaa annagoo wax barannay, ciyaalka annagii oo wax noo bartay, noloshaannadii oo ka duwan noloshii hore, inaanu waddanka annagii si ma aragtaye xorriyad loo istareexla aan ugu noqonaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Qaramada Midoobay ayaa 20-ka bisha Juun waxay u asteysay maalinta qaxootiga adduunka, waana maalin inta badan lasoo xasuusto dhibaatooyinkii colaadda, gaajada iyo abaaraha isugu jiray ee kumanaanka dunida qaxootiga ku ah ay soo mareen. Cabdulaahina waxa uu ka waramayaa dareenkiisa ku aadan maalintaasi qaxootiga oo maantoo 20 ah bisha Juunna ku beegan.
Maalinta qaxootiga adduunka horta waxaa weeye 28 sano unbaan maalinta qaxootiga adduunka aanu soo xusaynay. Haba yaraatee wax faa'iidoon kala kulannayna ma leh. Sanad walba markii la gaadho World Refugee Day, aniga hadda kula hadlahaya shahaadooyinka aan haysto haddaan ku tuso waad yaabaysa ee World Refugee Day aan ku qaatay. Laakiin waan xusnaa, wax nacfi ahoo laakiin ay noo leedahay ma leh. Waxaa weeye xus oo meeshii iyada ahayd kaga dhaqaaq waayo.
Dhadhaab waxaa ku taalla xerada qaxootiga dunida ugu weyn, waana halka inta badan kumanaanka qaxootiga Soomaaliya ka soo qaxay ay soo qabanayeen sanadyadii lasoo dhaafay. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda dalkani Kenya iyo Soomaaliyana heshiis horaan waxay ku gaareen si iskooda inay dadka qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay dib ugu noqdaan gudaha dalka Soomaaliya. Tiro badan ayaa iminka dib ugu noqotay, balse tiro kale ayaa inta badan ka walaacsan dib u noqoshada dalka Soomaaliya, ayagoo sidoo kalena ay jiraan tiro noqoto dib haddana ugu soo noqotay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maxamed Faarax Shire, VOA, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa maalinta Khamiista ah daah furaya carwo lagu soo bandhigayo taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Carwadan oo muddo sanad ah ka dhex furnaan doonta madxafka taariikhda ee Minnesota ayaa waxaa looga gol leeyahay in dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliyeed loo gudbiyo bulshooyinka kala duwan ee Minnesota, meeshana laga saaro kala didsanaanta dhaqan ee bulshada dhexdeeda ah. Maxamuud Mascade ayaa warbixintan Minneapolis ka soo diray.
Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota iyo madxafka kaydiya taariikhda bulshooyinka Minnesota ee Minnesota History Center ayaa muddo sanada ka soo wada shaqaynaya sidii ay wadajir ugu soo bandhigi lahaayeen carwo ka turjumaysa dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliyeed, khaasatanna Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Madxafyadu waxay qayb ka mid ah gudaha madxafka Minnesota History Center u qoondeeyeen in lagu soo bandhigo agab leh nuucyo kala duwan oo ka hadlaya inta laga ogyahay taariikhdii hore ee Soomaaliya ilaa iyo tan maanta. Qaybtan lagu soo bandhigayo Soomaalida taariikhdeeda ayaa laba loo kala qaybiyey. Qaybtan hore waxaa lagu soo bandhigayaa taariikhda iyo doorkay Soomaalidu ku lahaayeen nolosha gobolka Minnesota. Waxaa goobtan lagu dhejiyey sawirro ka warramaya waayihii kala duwanaa ee Soomaalida Minnesota soo maray, laga soo bilaabo la qabsi la'aantii qabowga iyo barafkii halkan loogu yimid ilaa maanta oo maamulka magaalooyinka iyo gobolkabay mas-uuliyiinteeda Soomaalidu ka mid yihiin.
Suuqii Karmel ba xagga kana, businessyadii kale ayaa xagga kana, isboortigii, dawooyinkii, caafimaadkii. Xagga siyaasadda markaynu nidhaahno adduunkan wax la qaybsanno, waxaad arkaysaa Soomaali fara badan oo xafiiska u orday oo midba uu heer uu ka gaadhay aad iyo aad. Xuseen Samatar baad aragtaa halka kan, waa ninkii ugu horreeyey oo la doorto oo Soomaaliya oo ku guulaysta buu ahaa school boardka. Gabadhii ugu horreysay oo boliisa oo iyaduna statekeenna Laga soo la hayrgareeyo oo noqotay gabadhii askariyaddii ugu horreysay, Ilhaan Cumar, oo booskii ugu horreeyey oo xafiiska meeshii ugu sarreysay oo Soomaali gaadho ay gaadhay.
Qaybtan kalena waxaa lagu soo bandhigayaa taariikhdii iyo marxaladihii dhaqan iyo nololeed ay ummadda Soomaaliyeed soo martay.
Waa qaybtii taariikhda Soomaaliyeed oo aynu ka bilaabayno min waktigii Soomaaliya, yacni taariikhdeeda la bilaabay oo wax laga ogaaday ilaa iyo maanta meesha aynu joogno ayaa sidaa loogu soconaya dhinacan. Dhinaca kale ee iga dambeeya waa taariikhdii reer guuraaga Soomaaliyeed, maadaama aynu xoolo dhaqato nahay, beeraley nahay, labadii qaybood baan kusoo bandhignay halka.
Madxafka taariikhda bulshooyinka gobolka ee Minnesota History Center ayaa wakhti badan ku bixiya in la aruuriyo lana soo bandhigo dhaqanka iyo taariikhda bulshooyinka gobolkan iyo wakhtiyadii kala duwanaa ay soo degeen. Kate Roberts oo ka tirsan madxafka Minnesota History Center oo VOA la hadlaysay ayaa sheegtay inay xaruntooda muhiim u tahay soo bandhigista taariikhda Soomaaliyeed, maadaama ay Soomaalidu yihiin bulsho xooggan oo saameyn ku leh gobolka Minnesota. Waxaan u malaynayaa, bay tiri, in dad badan ay layaab ku noqon doonto tirada iyo baaxadda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Minnesota iyo horumarka ay ku tallaabsadeen, bay tiri, muddadii yareyd ay halkan joogeen. Sidaa darteed annaga aad ayay muhiim noogu tahay, bay tiri, inaan soo bandhigno sheekooyinka qof kasta oo ku nool gobolkan Minnesota. Carwadan lagu soo bandhigayo dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliyeed ayaa waxaa albaabada loo furayaa 21-ka bishan oo ku beegan maalinta berita ah, waxayna soconaysaa muddo sannada. Madaxa madxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota, Cismaan Maxamed Cali, ayaa sheegay in la filayo in kumaandadahi ay soo booqan doonaan carwadan muddada sanadka ay furan tahay, islamarkaana ay wax badan ka ogaan doonaan taariikhda Soomaalida soo degta Minnesota.
Maadaama aynu nahay ummad waddankan ku nool, wax badanna aan laga oqoon, in wax badan oo ay dhaqan u leeyihiin la bartay, in la ixtiraami doono waxyaabo badan oo qalad loo arki jiray marka ay samaynayaan inay dhaqan u leeyihiin. Taas waxaa laga baranayaa dadkanu inay isdhex galaan, isbartaan, waxa ay yihiin marka ay bartaan ixtiraam gooniya baa la siinayaa, dhaqankooda la qadarinayaa, waxay yihiin baa la ogaanayaa.
Muddada sanadka ee taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed lagu soo bandhigayo xarunta taariikhda Minnesota ee gadaasheedii ka muuqata ayaa waxaa la rajaynayaa inay wax un ka beddesho dadka qaar fikradaha ay ka qabaan Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka cudurka aidiska ayaa sheegtay in baarista cudurkaasi ay muhiim u tahay sidii loo gaari lahaa yool ay Qaramada Midoobey dejisay, kaasoo ah in cudurka la dabartiro taariikhdu marka ay tahay sanadka 2030-ka. Hase yeeshee Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ceebeynta la xiriirta cudurkan ay ka mid tahay waxyaabaha hortaagan in dadaaladan laga miro dhaliyo. Wariyaha VOA da Zlatica Hoke ayaa warbixinta noo diyaarisay.
Dhowr sannadood ka hor aad bay u adkeed in dawo loo helo dadka uu ku dhacay fayruska keena cudurka aidiska iyo cudurrada kale, laakiin hadda saraakiisha caafimaadka ayaa rajeynaya in fayruska la tirtiro sannadka 2030-ka.
In 2001 in South Africa we
Sannadkii 2001-dii dalka South Africa waxaa jiray keliya 90 qof oo xarumaha dowladda lagu daweyn jiray. Maanta waxaa la daweeyaa 4.3 milyan oo qof.
Michel Sidibe waa sarkaalka Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka HIV-ga. Waxa uu sheegay in horumar weyn la gaaray markii ay iskaashadeen dalalka, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladaha raacsan. Baaris fiican iyo dawo waxtar leh kadib, dalal badan oo Afrikan ah ayaa waddo fiican haya, hase yeeshee kulligood ma wada aha.
West Africa, Central Africa.
Galbeedka Afrika iyo bartamaha Afrika aad bay u dambeeyaan. Iyadoo guud ahaan dunida 61% la daweeyo, ayaa 35% keliya dadka gobolkan ay daawo helaan.
Waa in la kordhiyaa dadaalada daweynta ee dalalka dib u dhacsan.
We still have a low coverage in terms of treatment.
Daaweynta carruurtu weli way hoosaysaa. Waa inaanan dadaalada dhinacaasi aad u kordhinaa.
Ceebeynta dhaqanka la xidhiirta waa caqabad kale. Sidibe ayaa sheegay in badi ragga Afrika ee da'dooda u dhexaysa 25 ilaa 39 ay baarista ka warwareegaan ceebeynta la xidhiirta darteed, iyaga oo markaa cudurka sii fidiya. Sidibe ayaa soo jeediyey in la ballaariyo hannaanka qofka uu isaga iskiis isku baari karo.
The family-centered approach and also community-based approach.
Hannaanka ay qoyska iyo bulshada gundhiga u yihiin ayaa noqon doona ka aan mustaqbalka culayska saari doonno, waa haddii aan doonayno inaannu gaadhno malaayiinta qof ee iyagu aan ogeyn cudurka sii faafinaya.
Shirweynaha soo socda ee UNAIDS ayaa culayska lagu saari doonaa barnaamijyada ka hortagga, gaar ahaan dadka cudurka u nugul sida dadka daroogada isticmaala iyo dumarka jirkooda ka ganacsada. Sidibe ayaa sheegay in HIV-gu uuna keligii socon, ay weheliyaan cudurro kale sida kansarka ilmagaleenka, TB-yada iyo cudurrada maskaxda. Ilaa markii xaaladii ugu horreysay HIV AIDS-ka la ogaaday 35 sano ka hor, 78 milyan oo qof ayaa cudurka uu ku dhacay, 35 milyan oo qofna waa ay u dhinteen cudurka AIDS-ka iyo cudurrada la xidhiirta. UNAIDS ayaa howlgalkeeda bilowda sannaddii 1996-kii si ay u abuurto dadaallo maxalli ah iyo horumar dhinaca daweynta ah si cudurka loo dabargooyo.
Intaas waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London ku sugan
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doonno toddobaadka dambena, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.